Xamar bay tageen, way soo waayeen, way ka soo noqdeen. Beer dadku wuxuunbay ku go'aamo maamul ku samaysto inuu deegaanku leeyahay beerato iyo inuu deegaanku leeyahay saylad iyo inuu deegaanku leeyahay deked. Saddexdii midna ma leh. Baarlaman la sameyno ma jiro. Maalinta qura shirka u fadhiistay maatii la isfeeraya waxay wad ka dhacayeen ee reer hebel iyo reer hebel isu haysteen. Dhulbaante dowlad ma noqonayo, waa reer Habar Jecel ka degay oo hoos uga degay. Muuse Abukar ba la siman yihin. Warsangeli halkan buu fadhiyaa. Wuxuu yidhi: anigu haddaad dagaal qaadayso ano Hartiyaan kula dagaalamaya, inagoo Hartiyan dagaalka wada qaadayna, laakiin adoo asisi iyo Khaatumo samaystay oo dowladda magacaa ku samaystay, aniga Maakhir bayna kugula dagaal tegi maya kaa faqashini waa kale kulama socdo. Marka adigu adoo Puntland ah oo adigu kii aad waxay aad wada gashateen oo garaadkiisu horreeyey 19 19, maxay ahayd?
98kii.
1998 bishii labaad ninkii ku dhawaaqay isu ururiyey buu ahaa. Madaxweyne ma qabanaysaan baa tiri. Deegaanka dastuurka lagu qoray sida loo kala deegaan badan yahay. Deegaankii oo kaga qaato waxay tiri madaxweyne aan u baado ujeeda in Majeerteen uu madaxweyne noqon karo ama Maxamuud Saleebaan. Marka Majeerteen kale reeraha kale iska daayo. Dhulbaantaa soo haray waxay tiri ku-xigeenka yeelo. Warsangeli baa ku-xigeen, dhul baa la calcabirinaya food baarlamanka yeelo. Khiyaanadii Majeerteenka ahayd, Majeerteenka walba siyaasadda Soomaaliya aad bay ugu sarayn jirtay. Maanta nimanka deked ma hayaan, ma hayaan siilad, ma hayaan beer. Cidna waxa u ahayd oo ugu dhow gaariga imaka halkan taagaa meesha awrta dhaankaa u dhaamiso hadduu 7 habeen awrka rarnaanayo iyo meesha awrka taa imaka la raro duhurka imanayo, ta kuu faa'iida roon waa la yaqaanaa. Wayna soo bareen reer baadiye iyo haraad. Berbere gaariga Ascaanood ka baxa habeenka duhurku ima soo laba jeer noqonaya. Meesha Boosaaso markuu qabtana safku ugu tagaya iyadoo Maxamuud Salamaan iyo Warsangeli iyo Dirshishe iyo Barjeetes intii Cismaan Maxamuud iyo ama Maxamuud Salamaan saf ku jiro. Mar walba gaariga Dhulbaanta dib u qaado waxay ka yidhi Ascaanood nacad baa hooyadaa dhashay door bagsooriya xagga dambe mar. Waa true story. Waxba uma ogolada hore ugu heshiin weydeen dekedaas qura. Garacad baa timi, Garacadna waa tii duntay. Meelay gaari karaan oo maaha oo laysku hadlayn kara maaha. Nimanka duruuf baa soo cisa, annagu maana qasbin. Ina Quuji shalay baa hadasho, waxay tiri Somaliland waxaa loo ogol yahay nabad in lala qabo. Ninba ninku ka sita baa la waayay. Labada dhanba waa laysku baaba'ay. Dagaalka meesha ka dhacayna marka labada dhinacba la eego waa kii maxaa kale kunkii nina calgeliya iyo qabaalka wuxuu waana qabaal waana kabataa. Dan baa la boday maanta nabadda. Waxaa weeye mar hadduu Furdhiya yidhi tan iyo tan taamaa noo dhow, Siciid Cabdilaahi Denlow yidhi anagu dhulkaayo halkaa waxba uguma dhexeeyaan, Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan. Madaxweynahaagi baa yimi. Waxaa adigu nagula hadlaysaa oo caawa TikToka jooga maxay tahay? Madaxweynahaagi baa taa yidhi. Waxaa madaxweynahaagi Siciid Cabdilaahi Deley yidhi tan iyo maamulka halkaa iyo kaayagan ciiduma dhexayso ayaa adigoo Marjeeteen aad caawana leedahay maamul bay samaysteen. Maamulkay samaysteene muxuu waa kii baarlamanka aad sheegaysa iyagoo safaari xidhan baa maalin qura lagu fadhiista oo dhar safaari xidhan. Feer baa la iskala daa, Dhulbaanta ahaan baa isu dilay.
Maamulkii waa laga diiday, ogaaso.
Dhegayso. Marka waxaa weeye maamul nimankan ma joogaan. Dhulbaanta waa joogaan, hadday soo qabsanayaan ha yimaadaan, ha doodaan, laakiin adigu wax madaxweynahaagi diiday hanugu qasbin haa.
Maya, inaad hadlaya dood baad hor dhigtay ugaaska, inaad dood baa hor dhigtay, doodda in laga jawaabo soo ma baahna.
Waynu simanna meesha.
Waa reer Khaatumana waa keenaysaa.
Dee Maxaad uga baahanaysaa marka hore adiga doodan kuma quseyni?
Waayo hadda waaya de adiga su-aal baad i weydiisay, waayo muudgal aan hadalkaana kaga
Dee Isaa kuu weydiinayaa anigu mas adiga maanaa doonayaan waa dood adigu soo majeerta Puntland ma soo jeedid.
Falaaqayse laga hadli dooni mayso miyaa inaadeer, mise waxaad leedahay siyaasadda anaa saa u
Kuma qosayso, annaga ku doonayno kuma qosayso.
Inaadeer ma waa yahay.
Dee haa, kuma qosayso abti meeda kuma qosayso haddii Puntland iyo Somaliland uga wada hadlayna sax, laakiin waxaan madaxweynahaaga ogeyn oo diiday oo Soomaaliyana diiday.
Inaan ka daba Inaad horta Soomaaliya inaadeer ugaaskow, horta markii maamul la dhisayo maxaa lagu bilaabaa? Horta shayga la yidhahdo maamul markii la dhisayo, anigu maamulka Galmudug baan ogaa waqtigii la asaasayey. Maamulka waxaa la siiya waxa la yidhahdo kumeel gaar. Haddii kumeel gaar la siiyo 2 sano, kumeel gaarka hadduu ka baxo sanad kaloo xataa waxaa la siiya kumeel gaara.
Wixii ka dambeeya baa horta maamul loo aqoonsadaa. Waa inaad la socotaa inaad dastuurka federaalka ka qoran. Aragtidaad ka hadashay waxaad tiri inaad
2 gobol, 2 gobol iyo badh, 2 gobol iyo badh baa la idhaahdaa.
U daadeniyo ninka waalay u daadeniyo.
Adaa waalan.
Dooda ii daawa.
Adigaa waalan.
Dooda
Hadalka qolka meesha silka waan isgaranaynaa.
De u
Mar walba waad ka dhacsan.
War ugaas Daadaana u jooge.
Inaad darag Ama adigu
Baalka. Yaa baal u doontay.
Inaad laismaqli maayo. Inaad hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagaa. Aan anigu aan hadlo, adigu hadal, waxayna dhex marayana waa dood. Wax weynna meesha ma yaalin. Horta inaad ugaaskow, horta kuwa waan kaala hadlayo tan kumeelgaarka qofka loo siiyo. Haddaad maqasho meesha kumeelgaar baa la siiyena, waa maamul baa la siiyey. Qodobka labaad aan kula aaday, waxaa tiri Soomaaliya dastuurkeeda waxa ku qoran waa laba gobol iyo bar.
Dee aniga Soomaaliya dee anigu Soomaaliya ka hadlay, Somaliland ba ka hadlay, xayla qaba xagga inaade.
Waa Anigu Somaliland inaad reer Khaatumo ka hadlaya anigu dee Somaliland siyaasadda.
Reer Khaatumo way jooga, reer Khaatumo way imanayaan, adigu kuma qosaysa, iska deg.
Wareer dheer inaad waxa adigu hadda akhrisay baan ka jawaabaya. Adigu hadda wax may tiri.
Maxaad u akhriyaysaa dee? Soomaal meeshan waa anaa, waddanka anaa leh, ma waddankayga adigu ula doodaysaa?
War inaad muud gal dee ugaasku, haddaad dood rabto weeye.
Horta waddanka ugula doodaysa maynu Somaliland hayn?
Somaliland xagee la yidhahda inaad Somaliland ma waa Khaatumo.
Dee haddaba naga tag. Ha anala murmnacaa oo dhane ha.
Haa, warugaas waa ku salaamay. Horta ninka dee inaad hadalka u daysid bay ahayd inaad la dhamaysa maadaama soo qabatay.
Adigu qola maataa? Adigu qola maataa?
Anugu Dhulbahantaan ahay, nimankaa raadinaysa baan ahay.
Baanti joogtaa, innagaa wada doodana, isagu Puntland way wuu ku diiday, adna waa diiday, halka ha maro.
Maya dee ninka inaad dhegeysatid bay ahayd. Maya dee inanka waxa weye haddaad mar soo qabatay.
Markii horaan dhegeystay, markii horaan dhegeysto, waan ku ixtiraamay.
Waaya.
Hadalka hadal uu ninkii lahaa lahayn caana, ninkii lahaabaa soo lisay.
Waxaan u malaynayaa
Nin baa soo lisay caana, hadal unu lahayn buu rabay in energy kaga qaado.
Aad waayahay. Ugaasku waxaan malaynayaa waa John Hord ninkii la dhihi jiray. Wallahi waxaan malaynayaa long time baa isugu keen dambeysay. Aad baan kuu salaamayaa horta. Asxaabta hadda meeshana la saarna waa salaamayaa. De waxaan arkaa madaxweynahaygii oo meesha soo saartay, oo runtii de warkan meeshaad ka keenteen baan anigu la yaabanahay. Warkan aad la wareegeysaan oo aad leedihiin Cabdiqaadir Axmed Ow Cali baa wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa noo fiican. Warkan xaggee laga keenay inaadeer? Ma war fake news inagu hadda ka doodnaa mise waxaad jeceshihiin weeye? Ugaas, aan kaa dhexgale. Ugaasow, ninkiiba ma joogaan sirwade. War horta waxa weeye dadka asxaabta ay dhegeysanaysa waxaan u sheegayaa dee sawirka horta meesha lasoo saar.
Adigu update adigu update ma tahay?
sawirka Dee anigu warkan annagii baaba ahayn adeer Cabdiqaadirna Axmed.
Horta Nebi Maxamed ku salli.
Allahuma salli wasalli caleyh.
Hadalka ninku wuu yidhi, waa la ogyahay. Haddaad leedahay sidaas uga jeedan waa meeshiisa, haddaanad ogeyna orodoo Facebooka galo, YouTube-ka galo, meel walba baro, soo eego qolalka hartuu saa u saaray gaariga igu saaray, soo eeg.
Twitterkiisa ku qoran tahay Twitterkiisa.
Bal heedhe sug in adeer gacalis. War in adeer waa fake news, wax ka jiraana male. Dee adigu haddii aad leedahay.
Haddaba taa ku murmay meena, iska deg haddaba.
Horta ugaas
Dood kale ma haysaa?
Waa ku sii salaamay.